Halkani waa xarunta ganacsiga bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidulfidriga oo ay maalmo kooban uun ka harsan yihiin. Waxaa zaxmad xooggan laga dareemayaa guud ahaan goobaha lagu iibiyo dharka, kabaha iyo weliba sharqaamada, kuwaasi oo dadka ay si xawli ah uga diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidulfidriga oo ay maalmo kooban uun inooga harsan yihiin. Mar aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ganacsatada iyo dadyowga u soo iibtagay goobahan ganacsi, ayaa dadku waxay inooga warrameen sida ay ugu diyaar garoobayaan Ciidulfidriga.
Hadda waxaan ku jirnaa xilligii shaqo maalmeedka. Waxay noo tahay taqriiban 6 saac. Jawigana aad buu u degan yahay. Dhammaan bulshadana waxay nagu soo booqanaysaa, maaragtay, siday noogala qayb qaadan lahaayeen qabanqaabaday u diyaar garoobayaan, maaragtay, ciidda, ayagoo dalabaadkooda ay noo soo gudbinayaan, annagana aan si hufan oogu adeegayno. Waxaa moodaa marka farqi weyn baa u dhexeeya iidda hore iyo iiddan. Iidda hore xoogahoo dadka waxaa moodaa in cabsi iyo walaaciyo uu ku jiray, laakiin hadda xag amni iyo xag guudba jawiga aad buu u degan yahay. Hadday tahay tii, maaragtay, nimcada Ilaahay uuna siinaya, arladoo dhan roob baa ka da'ay, ganacsigana saasoo kale wuu soo kordhayaa. Halkani hadda aan joogno waa Carwa Xamari oo aa arkaysaan bilicdeeda. Saasoo kale dhammaan ganacsiga degmadana aad buu, maaragtay, yuu u fidayaa.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maryan Axmed Maxamed. Waxaan ku noolahay degmada Beled Xaawo. Waxaan filayaa ciidan in si qurux badan loo ciidi doono. Ciidii hore iyo ciidaanna ciidan inay shidantaa filayaa. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay sanadba sanad ka dambeeya adduunku kasii qurux badan yahay. Maasha anigu si sharaf lahaa u ciidi rabaa, qurux badan. Kabaan soo doontay.
Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo maanta nagu soo booqatay degmada Beled Xaawo, iyadoo loo diyaar garoobahayo ciidda degmada Beled Xaawona. Aad baa looga iidanaya dadka shacabka ah, iyadoo laga soo baxay abaar iyo colaadna haysay labadaba laga soo baxay, oo Ramadaanka uu noo soo galay si wanaagsan baa lagu soomay. Haddana waa la kala adeeganayaa, ururada bulshada aad bay u adeeganayaan, waxba dhibaataa kama jiraan. Annaguna iidda ayada aad baan ugu faraxsannahay iyo soo dhoweynta iyo nabadda iyo amniga la haysto. Sidaas ayada awgeed waxaan leenahay roobkana Allah isu kaana soo raaciyo, nabaddana Allah isu kaana soo raaciyo. Intaasaan leenahay.
Maasha Allah, walaa si fiican baa lagu diyaar garoobaya. Dadku awal ma dheer iyo meelahaas aadi jireen, hadda laakiin waxay isugu yimaadeen Beled Xaawo, waayo wax walbaan kasoo dhammaystirnay, baahi walba, sida wax walba oo qof bini aadan uu labisto waan u haynaa, nashqadihiisii wixii la testiga ahaa ayu nooc waa kuwaana. Hadda alaaban casriga oo kale oo kusoo siyaadinay magaalada. Waxaan kaloo kusoo siyaadinay kabaha sidii u dambeysay, sida leedarrada kuwa Turkiga ah. Wallahi ciidan labadan, maasha Allah, kulley tii hore iyo middaan baa aad usii sarraysa, inkastoo dee xoogaa xanuuna aana jiraan oo hakad iska dhacay, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda waxaa weeye shaqadu aad bay noogu wanaagsan tahay. Muslimiinta oo dhanna waxaa weeye waxaan leeyahay farxad ku sooma kuna ciida, insha Allah, haddii Allah idmo.
Abuukar Cali Geedi, warbaahinta Sooyaal.